Ah 7dii fiidnimo, salaadii maqrib kadib, waxaa weerar bahalnimaa ku soo qaaday maleeshiyada Al-Shabaab, ayagoo ugu talagalay inay ku argagixiyaan oo ku dhibaateeyaan bulshada Soomaaliyeed. Saad ogtihiin, Hotel Xayaat waa goob ganacsi, waa goob shacab, ma aha xero military, ma aha base ciidan, ma aha meel howlgala ciidan ay ka socdaan. Waa xarun ganacsi oo shacab Soomaaliyeed oo dhididkooda iyo muruqooda maalay ay leeyihiin. Dadka joogay waxay ahayn dad jumcadii soo tukaday, salaaddii maqrib ka soo baxay, halkan howlo kala duwan u yimid. Qaarkood waa degganaayeen, socotay ahaayeen, qaarkood waxay ahaayeen ganacsato, qaarkood waxay ahaayeen muruqmaal, qaarkoodna waxay u soo aadeen inay kula sheekaystaan saaxiibadood. Waxay lahaayeen ciroole, waxay lahaayeen carruur, waxay lahaayeen dhallinyaro, waxay lahaayeen aqoon-yahan, waxay lahaayeen haween, waxay ahaayeen indhihii ummadda Soomaaliyeed.
Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada warkeena ugu door karo xilli tabinteennana waxaa qayb ka noqon doono Booliska Soomaaliya oo faahfaahina dheeraad ah ka bixiyey weerarkii lagu qaaday Hotel Alxayaat, iyo sidoo kale weliba taliyaha hay-adda NISA Mahad Salaad oo fadeexad xoogan ay dul hoganayso.
Ujeeddada qolyaha weerarka soo qaaday waxay ahayd inay indhaha ka ridaan bulshada Soomaaliyeed.
Dowladda Soomaaliya oo ku dhawaaqday inay soo afjareen weerarkii ururka Al-Shabaab ay ku qaadeen Hotel Alxayaat, inkasta oo shacabka Soomaaliyeed iyo weli wariyaasha ay sheegayaan in marka goobtaasi ay marayaan ay maqlayaan jug culus oo ka yeerayso gudaha hotelka Alxayaat. Haddaba waxaan barnaamijkeenan kusoo qaadan doonaa arrimahaasi iyo weliba wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan Hotel Alxayaat, dhimashada, dhaawaca iyo weliba rag caan ah oo la sheegayo inay ka mid yihiin dadkii halkaasi naftooda ku waayey. Barnaamijkanna waxaa ila falanqeyn doono saaxiibkay Faragod oo si weyn ula socday arrimahani. Sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa, aan dib idin celiye, TPLF oo mar kale weerar lagu qaaday iyo weliba ciidamada dowladda Etoobiya militariga oo lagu sii daabulay gawaarida waaweyn ee uraalada, iyagoo oo ku socdo Alamata ee koonfurta Tigraya. Barnaamijkan saaxiibkay ayaa igala qayb galaya. Faragod, soo dhawow. Maxaa u dambeeyey weerarkii Hotel Alxayaat?
Bidhano, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Weerarkii Alxayaat si guud, ciidamada booliska afhayeenkoodii iyo dowladdu waxay sheegtay horta inay soo meeshii ay soo afmeertay.
Aada weyn.
Maanta gelinkii hore waxaa loo fasaxay dhammaan wariyaashii baa loo fasaxay. Wariyaasha marka loo fasaxaya waa xilli dowladdu ay in badan ay meydadkii iyo dhibaatadii meesha ka dhacday ay magaranaysaa ay tagtay oo ay in badan indhaindhedheeyeen, oo wixii beesha caalamka meesha ka joogay, xataa dad qaar ka mida safaaradaha way yimaadeen. Marka indhaindhayn guud baa lagu sameeyey qaraxan. Marka wuxuu ahaa qarax horta aada u culus buu ahaa.
Si fiican.
Marka qaraxa laga yimaado, waxaa la yidhaahdaa oo la yidhaahdaa alxarbu khudca baa la yidhaahdaa.
Alxarbu khudca.
Aha. yacni Dagaalku sideedaba waxa weeyaan waa gaaditaan iyo sir weeye sideedaba.
Dagaalku waa dhagar. Aada weyn.
Dowladda Soomaaliya ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, intayna horta dagaalka u gelin, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu dhaliil ku leeyahay markii hadda doorashadii 2022-ka 15-kii May markuu ku guuleystay, isla markiiba dowladdiisu waxay shaacisay in dagaal lagu qaadayo, maxaan ku dhahay, nimanka la yidhahda Al-Shabaab.
Ururka Al-Shabaab. Diyaargarowna jirin.
Diyaar garown ma jiro markaas.
Si fiican.
Shabaabna waad la socotaa oo magaalada Muqdisho si dadban bay u xukumaan, ama ganacsato ha noqoto iyo siyaasiyiin ha noqoto iyo dadka Muqdishoba.
Aad weyn.
Xataa maxaakimba waxay ku leeyihiin meesha la yidhaahdo Dayniile iyo magaalada Muqdisho.
Iyo Torotoro.
Iyo Torotoro bay ku leeyihiin, inkastoo Torotoro waayadii ugu dambeysay Laga ceyriyey.
Dagaal u dhuftay. Aada weyn.
Marka nimankanu sida hadda wadamada westernka ama reer galbeedku ay tilmaamayaan, 3 sano ka hor waxay ahayeen niman xagga sirdoonka kaga dheereeya dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Waa la ogaa.
Waa la ogaa taas kaga dheereeya, laakiin xilligii Fahad la geeyey iyo Farmaajo, dowladda Soomaaliya waxa ay ku bixisay in, ma garanaysaa, kor loo soo qaado sirdoonka dowladda Soomaaliya, in kor loo soo qaado. Baajeed fiican baa loo ansixiyey.
Si fiican.
Dad fara badan baa loo qoray oo sirdoon ah loo qoray. Arrintii marka iyadoon laga qodob qaadan dowladuhu waxyaabaha marka system uu isbedelayo, waxaa la yidhaahdaa inta badan sirdoonku isma bedelaan, laakiin hadduu sirdoonku markaba isbedelo oo madaxweynihii tagay ama ra-iisul wasaarihii tagay hadduu kasoo hari waayo, dowladdaasi burbur bay qarka u saaran tahay.
Aada weyn.
Lidaalka dhibaatada Soomaalida haysataa waxay tahay inaynan weli qabiil aynan ka gudbin.
Aada weyn.
Oo dadkii hadda hayay sirdoonka waa nimankii taargetka ahaa ee ra-iisul wasaare Rooble uu ku qaaday dagaalka ku qaaday ee meesha uu ka saaray, iyadoo oo lasoo maleegay shirqoolaha in Fahad uu gabarh dilay. Qorshahaas waxba hadda dib ugu sii noqon mayno. Nimankan marka maadaama ay og yihiin in dagaal lagu qaadayo, waxaa magaalada Muqdisho iyagoo facilitigoodii wadamadii caawin jiray iyo hay-adihii caawin jiray, ila nimankan waa la caawiyaay, iyagoo kaashanaya ayaa waxaa lasoo geliyay magaalada Muqdisho Qaraxyo weyn baa lasoo gudbiyey.
Si fiican.
Xoguhu waxay tilmaamayaan qaraxyadan hadda magaalada Muqdisho ka dhacay ma aha kuwo Shabeelle iyo Jubbada Hoose iyo Jubbada Laga keenay ma aha, waa kuwo dekada laga soo dejiyey wey.
Laga keenay. Si fiican, automatic dekada laga keenay.
Automatic dekada laga soo dejiyey.
Gawaari baa la geliyey un.
Gawaarida la geliyo, waa la habeeyey.
Si fiican.
Talabaad, raggani meesha gale waa rag tababar fiican la sii siiyey wey, caqliyan iyo maxaan ku dhahay psychology ahaanba inay wax dilaan oo wax laayaan oo wax kharibaan niman ma garanaysaa Loo tababaray wey.
Loo tababaray waa.
14 nin bay ahaayeen. 14-ka nin waxay sameeyeen, waxay hoteelka markay degayeen la yidhahda Alxayaad, waxay la yimaadeen malab fara badan bay la yimaadeen. Agab fara badan oo dadka ay ka iibsanayaan bay la yimaadeen. Waxay la yimaadeen malab saafi ah oo ay dadka ka gadayaan oo ay ku dhadhansiinayaan, oo qolkaaga intii lagugu yimaado lagu leeyahay malabkanaan haynaa ee bal soo dhadhamo, caagad yar intii lagugu soo aad soo dhadhamanayso, iyagoo raba inay ogaadaan xogtaada.
Si fiican.
Marka toddoba nin oo ka ganacsanaysa, ninba wuxuu ka ganacsanhayo hoteelku hoteelka degan.
Kala duwan. Hotelka Degan.
Ha, weliba hotel qolalka specialka ah ee maxaan ku dhahay gudaha kule, maxaan ku dhahay Alaabta kule ayay deganeen, waayo hoteelku wuxuu ahaa kala baarti baarti buu ahaa.
Aysigii iyo alaabaha.
Marka galabnimadii marka ay tahay banaanka usoo fogaagayaan, waxay samaynayaan malabkii bay wareejinayaan, waxay istusayaan, ma garanaysaa, agaga ay istiraatiijiyadda ka geli karaan berri kamaan hadduu dhaco dagaal ka dhaco ayay istusayeen. Marka horta dagaalku wuxuu ahaa dagaal ay ishu ka wareegtay buu ahaa. Dowladda federaalka Soomaaliyana waxaad moodaa in, ma garanaysaa, goroya gabal ku dhac waxay Soomaalidu dhihi jireen inuu ahaabaad moodaa.
Si fiican.
Marka si fiican bay nimankaas u tabaabushaysteen. Khasaaraha rasmiga dowladdu waxay tilmaantay afartameeyo inay meesha ku dhinteen.
Si fiican.
Laakiin waxa weeyaan waxaa hadlahayay aan mar daawanayay ninkii la odhan jiray madaxweynihii hore ee Galmudug, Xaaf baa hadlahayay. Xaaf baa hadlayay.
Si fiican.
Xaaf wuxuu yidhi aniga oo banaanka fadhiya, horta qarax waxaa lagu soo aadiyey bilihii waxaa lagu jiraa zakada islaamka xilliga, ma garanaysaa, la bixin jiray.
Waa Muxaram.
Waa bishii Muxaram baa lagu jiraa. Marka bilahana waa bilihii, ma garanaysaa, dadka ganacsatada intay isugu yimaadaan hoteelada oo maalkii iyo hantidii la hayay la xisaabiyo, wixii zakee ka go'aysay masaakiinta ay siin jireen.
Aad u weyn.
Marka dadka ugu faraha badan waa dadkii ganacsatada ahaa, waa dadka wax la siin jiray ee, ma garanaysaa, la siin jiray zakada la siin jiray, waa dad qaraaba, waa dad ehel ah, waa dad, ma garanaysaa, xidid iyo xigaale isu aaba horta meesha ku dhintay. Tiraduna inta way ka badan tahay.
Si fiican.
Dowladdu 40 bay tidhi, oo fashilka nidaamka ahee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo ayaa lagu qarinayaa.
Si fiican.
Marka Xaaf wuxuu yidhi, haddaan hadalladiisa ku dhammaystiro, meesha annagoo ku casiraynayna dad fara badan oo ganacsato iyo dad fara badan ay degan yihiin baa waxaa dhacay bur qarax. Qarax markuu dhacay laba qaybood bay dadkii noqdeen. Qayb waxay horey u galeen hoteelkii bay horey u galeen.
Waxaa maa inuu yahay afhayeenka hore ee muxuaha beelaha Hawiye, muxuaha ninka la dhihi jiray Xaad.
Xaad.
Soomaalikaa sheegaysa?
Maya, waa ninka la yidhaahdo madaxweyne hore Hirshabeelle.
Gudoomiyihii waa madaxweyne hore ee Galmudug.
Maya, waxaan ujeedaa Galmudug baan ujeedaa.
Galmudug.
Galmudug baan ujeedaa.
Maya, odaygan asna wuu hadla, wuu sheegay, asna meesha ku jiray.
Haa, marka aniga iyo wiil kale maba aana cararina, meel yar baan isku leexinayn buur, hal saac iyo badh oy xabaddu socotay baanu taagnayn buur. Dadkii marka faraha badnaa ee ganacsatada lahaa ee arrimahan ganacsiga u joogay yaa hoteelka wada galay oo kor iyo Kor bay aadeen.
Kor bay aadeen.
Dadkii wax ka soo noqday ilaa yowmuna haada Ma jiraan.
Ma jirta.
Waxa weeyaan qaraxani waxaa la dhihi karaa laguma misaalin karo, laakiin wuu kusoo dhow yahay sidii dowladda u qaranayso. Qaraxii hadda Soobe
Zobe ha.
Dhowr bilood kadib baa la xaqiijiyey ugu yaraan 6000 ilaa 7000 oo ruux inay ku dhimatay. Kan waxaa hadda la xaqiijin karaa baan leeyahay dadka eheladiisii iswaayey ee lala-yahay markay dib u raacaan ilaa 100 ilaa 200 oo ruux baa ku dhimatay.
Markay dib u raacaan.
Hoteelkuna dadka reer Muqdisho way yaqaanaan, waa hotel isdaba yaallo aad u ballaaran wey. Marka arrintaasi waxay noqotay arrin horta, ma garanaysaa.
Xagee ku dambeeyey marka nimankii?
Arrinta marka waxaa la isweydiinayaa nimankanu agag bay sahansadeen. Waxaa la sheegayaa 14-ka nin inay isqaybiyeen. Qaar way dagaalamayeen, qaarna waxay samaynayeen waxa la yidhaahdo inay aag banaystaan bay samaynayeen. Marka waxaa weeye warbaahinta qaarkeed waxay leeyihiin sidii Westgate Nairobi arrintii ka dhici jirto oo kale yaa la sameeyey.
Yaa la sameeyey. Taga nimankii.
Laakiin nimankii waxa weeyaan intooda badan 14-kii nin way ay badbaadeen. Weliba xilli habeennimo ah ayay derbiga ka dhaceen, waana la ogaa oo dowladdu waxbay ka ogeyd.
Si fiican.
Waa qorshayaasha soo baxaya wey.
Ma la isdhihi karaa habeennimadii xalay markii Umaha Salaad uu yimid, ciidamada meesha ka qaaday, hore ciidamo kalena mataqana uu keenay, uu yiri gudaha gelina meesha, bambaanooyin mataqana ha lagu xiro, dabaq hala baabi'iyo, wariyaashii iyo kaamiro qof kastoo watay, qof kalo qofka telefoon wataba meesha laga ceyriyey, saacado yar kadibna la yiri meesha waa lasoo gabagabeeyey?
Arrintaas waa arrinta horta, Badhaanow, shaki.
Saakana iyaga intay hadleen ururka Al-Shabaab ay sheegeen in rag inay bad qabaan ayna soo noqdeen.
Ay fiican yihiin.
Aada weyn.
Arrintaa horta waa arrin shaki weyn dhalinaysa. Jiradaha qaarkood waxay qorayaan in, ma garanaysaa, Mahad Salaad lagu tuhunsan yahay in dadkan hadda meesha nimanka intay weerareen ka baxay inuu u golduleeliyey calashaan ay meesha ka baxeen.
Gacan saar la leeyahay.
Lama hayo wax caddayn ah, lama hayo.
Lama hayo.
Laakiin qaabka uu ninkan isticmaalay waxaa la diidan guriga hadda markii la burburinayay, gurigu kaamerooyin baa ku xidhan.
Waa run.
Kaamerooyinkuna waa kaamerooyin yar oo iska digital ah. Inta badan waxay u badan tahay marka kaamerooyinkaasi Inay wax duubaan oo aynan Dib loo raaco oo ayna burburinba.
Inay wax duubaan. Dib loo raaco hadhow.
Dee waxaan dhacaya faraha badan kaamerada dhulkay ku dhici, wixii ay duubtay dee waa lasoo qaaday oo memoryga dib baa loo gelinaya.
Aad u weyn.
Marka arrintii hadda wariyaasha markii saaka la sii daynayey, muddo 2 saac ah ciidan special oo Mahad Salaad ka amar qaata ayaa baaritaan ku sameynaya.
Kow.
Marka wax allaale wixii dhulka yaalay iyo wixii dhacay iyo wixii shaki keenhayo odil yaa meesha laga qaaday.
In la aruuriyo. Si fiican.
Meesha baa laga ururiyey. Kadib baa wariyaashii loo fasaxay, iyadoo weliba wariyaasha indhaha lagu hayo. Bal u fiirso oo laleeyahay wixii kii foorarsan wuxuu qaado Lala socdo laleeyahay kan Laga qaadayo.
La socdo. Dhigkaa. Oo xataa kaamirada la qaata laga bixinayo wixii uu qaatay.
Waa sidaa weeye. Anyway, waxaad moodaa arrintani waa fashil ay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh ay dhex fadhida weeye. Dadka shacabka ahee reer Muqdishona mas-uuliyad iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed, Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa ka saaran mas-uuliyad baa ka saaran.
Aad u weyn.
Nimankii way tageen, waxayna sheegayaan inay la dagaalami doonaan. Iyagu dee ma dhahayaan mar labaad baan meel hebel qarxinayna.
Ha, laakiin way sheegteen nimanka geli doonaan meel kale.
Laakiin way sheegteen inay dagaalka sii wadi doonaan. Magaalada Muqdishona qaraxyay la circiiraysaa, dowladduna way ogtahay.
Si fiican.
Qaraxyo hor leh oo cusub bay la circiiraysaa. Waxa weeye goobo bartilmaameed nimankan u ahna way jiraan. Marka horta dadka reer Muqdisho guud ahaanba waxaan ugu baaqaynaa in goobaha bartilmaameedka ah ee nimankan bartilmaameedsanayaan Inay dadka shacabka ay ka fogaadaan, waayo hoteelle iyo goobo ay fadhiistaan ma ayna waayin.
Inay ka fogaadaan.
Arrinta horta dadka shacabkaan ugu baaqaynaa.
Muxuu ahaa ninka la yihahdo Xijaar, waa taliyaha guud ee ciidanka booliska Soomaaliyeed.
Gartay.
Waxaa uu sheegay saaka in dad badan inay dhinteen, laakiin tirada ay kooban tahay. Muxuu ahaa goobaha caafimaadka ay sheegi doonaan dhaawacyada inay fara badan yihiin, 106 qof inay soo badbaadiyeen. Markii intaas uu sheegay uu wariyaasha su-aalaha weydiiyeen, wuu diiday oo wuxuu yidhi wax su-aal ay weydiin kartaan ma lahan, wixii faahfaahinay dib baan kasoo sheegaynaa. Hadalkaas miyuusan tuhum kala dhelinayn diidmadaas?
Bidhaanow, tuhum wuu dhalinayaa.
Kow.
Oo Xijaar waxaa laleeyahay hadda odayaasha hadda reer Muqdisho iyagoo ka hadlahaya, waxaa la yidhaahdaa baadida nin baa kula doonayo daalla kaa daalla kaa badan.
Daalla kaa badan, Doonayna.
Doonaynin inaad hesho. Gabay baa maray.
Aada weyn.
Ujeeddadu waxaa weeye odayaasha reer Muqdisho way hadlahayeen. Qaar baa xataa wasiiro horaa hadlahayay, odawaabaa hadlahayay.
Sax.
Arrintana waxaa weeyaan baadigoobka kolba baadidu meeshay kaa jirto haddaadan u doonin waa dhibaato, waad ku lumi. Odayaasha reer Muqdisho hadda waxay leeyihiin dhibaatada waxaa ka dambeeya saraakiishii hore uu ka tegay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweyne Xasan waa inuu nadiifiyo oo taliyo Qorqoor iyo Xijaar iyo maxgaranaysaa Odawaa uu ka bilaabay leeyihiin. Dadkaas horta Taliyo Odawaa.
Taliyo Odawaa.
Dadkaas ma horta dadka waxaan soo abaabulay iyo dadka dhibaatada geystay horta ma aha.
Maaha. Sax.
Arrintuna waaba la ogaan doonaa. Madaxweyne Xasan, Soomaalida waxay ku maamaadaa saddexda dhardhaar ee dheriga haddii la kala bedelo dheriga de ma macaan, waxba ma soo kordhin. Saddexda dhardhaar oo la kala bedelo Waa isla meeshii.
Waa isla meeshii.
Haddaad saddexda dhardhaar aad kala bedesho waxba ma macaananaysa dherigii. Haddii hadda talayaasha maba la qabsaday ee nidaamkii la haystay haddii la bedelo, amniga magaalada Muqdisho inuu sii xumaada mooyaane Waxuu ka tari ma laha.
Wax uu ka tari malaha. Aada weyn.
Arrinta ma doonayno inaan hadda, ma garanaysa, aan sii dhex gallo, laakiin fadeexad weyn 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 bay dowladdu ay dhex fadhidaa. Waxa weeyaan arrintana waa arrin, ma garanaysa, madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaare Xamse ay fududaysteen.
Sax.
Waa arrin ayna qorshe u haynin.
Aad u weyn.
Aniga hadda waxaan aad uga walwalsanahay qorshe la'aanta madaxweyne Xasan iyo dowladdiisa iyo nimankanu siday u qorshaysan yihiin. Tusaale, Ruto iyo ninka la yidhaahdo waxaa tartamayay Iyo Odinga.
Odinga.
Ruto inta badan shacabka Kenyaanka wuxuu u sheegi, wuxuu lahaa waxyaabahu ku kamangaranaya waxaa ka mid ahaa: war anigu waxaan ahay nin diyaarsan oo jadwalkiisi Ajandihaygii way ii diyaarsan 5ta sane aan ku maamuli lahaa.
Kenyaanka. Ajandihiisa way diyaarsan yihiin. Aad u weyn.
Laakiin odaygan loogama dambeeya hadalkaasuu lahaa.
Sax.
Aniga marka waxaan aaminsanahay Xamse iyo ninka la yidhahdo Madaxweyne Xasan Sheekh ajando u diyaarsan oo sidii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay ku dhaqmayaan Ma jiraba.
Hadduu jirin. Si fiican.
Marka laga raba in dowladadan la booqdo, dadkana maxaan ku dhaha, dowladana lasoo weydiisto, dadba abaarna haysa iyo ma garanaysaa waxyaabo la doonaya in lagu ma garanaysaa dhaqaale fara badan laga sameeyo, marka laga yimaado wax ajandaa oo Madaxweyne Xasan Sheekh dowladiisu ay haysaa ma jirto.
Aad u weyn. Aada weyn. Waad mahadsan tahay, Faragod. Daawadayaal, weli waxaan bartanka kaga jirnaa barnaamijkeenii aan ku falanqeynaynay khasaarihii ka dhashay Hotel Alxayaat oo dowladda ay sheegtay inay soo gabagabaysay, inkasta oo dhawaqa daryanka risaasta laga maqlayo gudaha hoteelka. Waan kusii socon doonaa barnaamijkeenan, waxaana tegi doonaa dhankaas iyo Etoobiya, iyadoo oon ognahay in dagaalkii TPLF iyo weliba dowladda Etoobiya uu mar kale soo laba kacleynayo. Balse intaynan ka tegin, maanta waxaa ka dhacay maamul goboleedka Jubbaland in mar kale maamulkaasi muddada loo kordhiyey, isla markaasina muddo hal sano ah loogu daray madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Farogod, markale soo dhawow. September, August aan dhahnay, 2019-kii yuu iscaleemo saaray Axmed Maxamed Islaam. Maantana baarlamaanka la fariisiiyey, mar kale sanad bay dib ugu dareen, waxayna ka dhacaysaa baa la yidhi August 2024-tii. Bal ka warran muddo kororsigan haddana loo sameeyey Axmedo mar kale.
Bidhano, horta waxa weeyaan nin walbaba horta maqaaxidu joog hashita weeye.
Aada u weyn.
Weliba xilligii hadda Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markuu meesha ka baxay, waxaad moodaa dowlad goboleedyadii inay awood ama baawarkii hore ee hadda ka hor xilligii Xasan Sheekh uu lahaan jiray inay la soo baxeen, oo nin walbaba xiniyihiisii laga yaabo hoos ama dagaalku kula jiray dowladda federaalka inuu hadda banaanka keensaday baad moodaa.
La soo baxayo. Aada u weyn.
Marka Madaxweyne Axmed Madoobe horta maqaaxiisa iska shito.
Si fiican.
Laakiin waxaa kaloo ayadana maanta jirtay oo maanta ka dhacay magaalada Kismaayo, qarax baa ku dhacay.
Qarax baa ka dhacay, sax.
Qarax baa ka dhacay. Qaraxaasi waxaa lala beegsaday taliyihii hore, ma garanaysaa, nabad sugidda inuu yahay.
Nabad sugidda, Aad u weyn.
Nabad sugidda, haa. Ayaa lala beegsaday, cunaya nin la yidhaahdo ayaa lagu soo koobay. Kolley dhowr ciyaalaa meesha kaga dhintay, asaga iyo xaaskiisiina waa dhaawac sahlan wey.
Si fiican.
Sida ay ma garanaysaa inoo sheegeen dad aan la xidhiidhnay. Arrintana marka waxay keenaysaa Axmed horta wuu xadxaadhay magaalada Kismaayo, wuu xadxaadhay 10,000 oo wiil oo isku kalsoonna wuu haystaa.
Aada weyn.
Haddana waxaad moodaa magaalada Muqdisho in wax fara badan oo hadda federaalkaas kasii jiray inuusan jirin.
Aada weyn.
Waayo wuxuu ku guuleystay inuu marka koowaad uu sameeyo in uu Xamse uu geeyo, laakiin dhibaatada jirta maanta waxay tahay gobolkii, maxaan ku dhahaa, meesha la yidhaahdo gobolka Gedo oo gacan kuma haya Madaxweyne Axmed.
Aada weyn.
Gobolladii ugu faraha badnaa ama tusaale ahaan meesha la yidhaahdo Bu-aaloo kalena gacan kuma hayo.
Gacan kuma hayo. Aada weyn.
Muddo dheerra wuu joogay Madaxweyne Maxamed Islaan wuu joogay, muddo dheer buu joogay. Marka muhiimaddu waxaa weeye intan uu isku ilaalinaya magaalada Kismaayo gudaheeda meel u muuqata ciidanka Jubbaland ma ay gaari karaan, waa xaqiiq marka laga hadlo. Arrintana waxaad moodaa in la siyaasadaynayo inuu qabto meesha la yidhaahdo Bu-aalo ciidamo ku filan oo hadda waxa weeyaan meelaha laga soo abaabulo qaraxyada iyo dhibaatada ugu fara badan ummadda Soomaaliyeed Ay ku la'aanayaan.
ay ku la'aanayaan. Waa la hayaa.
Bu-aalo wey, waa magaalo madaxda, waxaa la yidhahdaa Shabaab baa la yidhahdaa. Waa meel ma garanaysaaye qudaarta iyo nimcadu ay taalla weye. Waa meeshuu Jamaal uu xayisiinta ugu sameynayay, uu kasoo duubayay weye.
Aada weyn.
Maxaan ku dhahay, filimada uu kasoo duubayay Channel 4 laga sii daynayay. Anyway, Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan malihi muxuu ugu kororsaday markii wax badiila maba jiraba.
Maxamed Islaam.
Laakiin muhiimadda aniga waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, inaad gobolada xorayso oo aad ma garanaysaa aad gacan silmi ahoo wanaagsan oo ma garanaysaa dabacsan aad ugu yeedho goboladan hadda ku diidan, sida maxaan ku dhahay weliba beeraha Madaxaan ay degan yihiin gobolka Gadoo kale, dee arrintaasaa kaa maqan.
isku day Gobolka Gedo. Aada weyn.
Meeshiina ma jirto hadda kutle siyaasiya oo kasoo horjeedo magaalada Kismaayo kula nool Kula tartamaysa ma jirto.
Kula loolamaysana. Ma jirto. Aada weyn.
Kismaayo odayaasha gacanta ku haya, ciidankana de waaba ciidankiisii. Marka dee isbedel kale iyo inuu yimaado mooyaane, iska canashukaa weliba wuu socon doonaa.
Waad mahadsan tahay, Faragod. Daawadayaal, haddii aynu aadan dhankaas iyo Etoobiya, gobolka Tigreya oo maalmihii u dambeeyey xoogaa deganaansho ee ka jirtay ayaa hadda waxaa lasoo sheegayaa in mar kale ay isku dhaceen ciidamada dowladda federaalka Etoobiya iyo weliba kuwa Tigreega, iyadoo oon wada ogeyn September 2020-kii in gobolkaasi uu duulaan uu ku qaaday ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Dr Abiy Axmed, isla markaasina halkaasi laga geystay dhibaatooyin biniaadimo oo aad u fara badan. Haddaba maanta mar kale ayaa waxaa dhacay ama fashilmay heshiisya la doonayay in lagu dhexdhexaadiyo jabhadda TPLF iyo weliba Dr Abiy Axmed. Haddaba ciidamo aad u hubeysan ayaa maanta waxaa lagu sii daabulayay Alamata, koonfurta gobolka Tigreega.
Waxaana barnaamijkan si weyn ula socday isla saaxiibkay Faragod. Mar kale haddii aynu eegno khilaafka kasoo dhexbaxay mar kale TPLF iyo weliba Doctor Abiy Axmed, iyadoon ogeyn in isku soo dhawaasho uu jiray, maxaa sababay in maanta mar kale dib ciidanka loo daadguray?
Bidhanow, waxaa jira laba qodob ay nimankan la yidhahda TPLF ay soo bandhigeen. Labada qodobna sanadkii hadda ugu dambeysoo idil waa labada qodob ee laysku hayay weeye. Marka ra-iisul wasaare Abiy Axmed wuxuu soo bandhigay in wadahadalka bilaa shuruud in la galo. Labadan ma garanaysaa labadan qolo ee Labada qodob ay soo saareenna waa laba qodob oo caqabad ku noqon karta in la wada hadlo.
Qodob ay soo saareen.
Labada qodob waxa weeyaan dhul sida ay sheegayaan nimanka la yidhaahdo Tigrayga ay leeyihiin Amxaara naga haysato haysata in naloo soo celiyo.
Sida Arayo kale.
Ha.
Si fiican.
Dhulkaasi waxa weeyaan anagu naga maqan yahay leeyihiin. Inta dhulka uu naga maqan yahayna waxa weeyaan wax wada hadal oo dowladda dhexe federaalka aan la gelin iyo Abiy Axmed ma ay jirto.
Si fiican.
Qodobka labaadna waxa weeyaan waa in wax allaale wixii adeega bulshada ahaa ee ama koronto ha noqoto, mabraad bay dhahaan Amxaaradu, mabraadkii Ha, ama bangi ha noqdo, ama ha noqdo, ma garanaysa, isu socodkii federaalka iyo Iyo gobolka ha noqdee, dhammaan waa xidhan yihiin, waa wadan cunuqabadaysan weeye.
ama bangi ha noqdo. Iyo gobolka. Si fiican.
Sidaad la socoto ma Itoobiyaanku tusaale ahaan baan ku siinaya maciishada maanta meesha ay ka marayso. Itoobiyaanka waxyaabaha quuto daruuriga ku jirta waxa weeyaan bahasha la yidhahdo canjeerada ama daafida bahasha la yidhahdo ayay cunaan.
Si fiican.
Bahasha iyo basbaaska aad u cunaan. Basbaaska kiilada, ma garanaysaa, cayriinka ah yaa waxay maraysaa 4000 oo bir bay ka maraysaa. Meesha meelaha kale, ma garanaysaa, dee riyaalaad Ay ka marayso ama 100 bir wax lamida ay ka marayso.
Ha, ay ka maraysa.
Marka waxaad garan kartaa meeshii nolol kama jirto, oo waxay dhaheen waa in marka horeba ba aan halla xuquuqda aasaasiga ah In la helo weeye.
In la helo.
Qolada marka dowladda federaalka qodobkaa way ku adag tahay, oo waxay ugu adag tahay haddii nimankan loo sii daayo adeegii bulshada dhammaan, ama koronto ha noqoto ama maciishada noloshii ha noqoto. Hadda waxa weeyaan Qaramada Midoobay ee WFP iyo waxay ka digaysay majaacadii ugu dareed ee dunida ka dhacday, waxaa la yidhaahdaa sanadihii ugu dambeysay ayaa kusoo foorlay baa la yidhi meesha la yidhaahdo gobolka Tigray haddii aan laga gaarin wey.
Kusoo food saaran. Tigray.
Waa qayladhaanta ay bixinayaan Qaramada Midoobay. Marka qoladan marka federaalka dhexe waxay rabaan arrin ay saynta ku maroojin karaan oo wada hadalka siday doonayaan ay, ma garanaysaa, inay ka yeeshaan ku heli karaan, oo ah in la gaajaysiiyo dadka.
ku heli karaan. Si fiican.
Waayo dadka Itoobiyaanku waxay yaqaanaan weligoodba waxa la yidhahda tajwiic, afka Carabiga wax lagu yidhahdaa jirta, in dadka la gaajaysiiyo.
gaajaysiin.
Marka way u nuglaanayaan wadahadalkii iyo wax allaale wixii la doonayay baa yaa loogu nuglaanaya.
Si fiican.
Arrintaasi marka way jirta, waa arrin jirta wey. Qodobka labaadna, Amxaaro maanta sidii hore ee dagaalku markuu dhacay Tigreegu u ahaa ma aha. Amxaaradu waxay hadda ay tababaratay ilaa iyo 15 ilaa 20,000 oo kumaandoosa.
Oo jabhadda Fano.
Ha, kumay oo kumaandoosa nimanka la yidhaahdo qowmiyadda Amxaarada oo Baxardaar iyo Sheed iyo Matame iyo meesha la yidhaahdo Gondar intaa laga qoray iyo gobolada, maxaan ku dhahay, Amxaarada laga qoray.
Marka Jabhadda Fano ma ka madax banaan iyagan?
Marka way ka madax banaan yihiinoo waa ciidamo sidii Liyu Booliska u tababaran wey.
Si fiican.
Marka waxa weeyaan way hubaysan yihiin, Abiyana wuu hubeeyey. Marka waxaad moodaa ifafaala dagaal inuu meesha ka soo baxayo. Maanta sidii ay ugu degdegi jireen Amxaarada loogu degdegi mahayo, oo waa niman ciidan fara badan haysta wey. Gaajo fara badan iyo dhibaato fara badan nimanka waa loo geystay. Ayaga laftooda dhankooda marka la fiiriyo, ciidamo fara badan oo dhanka Suudaan si shibil ah lagu soo geliyey baa jira, Oo si magaranaysa hoose loo soo geliyey ayaa jira.
Yaa jira.
Heshiiskan hadda la raadinayo ee maxaan ku dhahay international communityguna ay dabada ka riixayaan, heshiis daacad laga yahay ma wada aha.
Maaha.
Waayo gobolka Geeska Afrika waa wax isku xidhan weeye. Tiimkii la odhan jiray ee Bariga Africa ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Eritrea iyo magaranaysa Etoobiya, sideedaba inuu meeshaasi nabad ka dhacdo raalli kama aha.
Aada weyn.
Eritrea markii ay hadda maqashay waxa la yidhaahdo in wadahadal uu jiro, mar magaalada Nairobi baa la yidhi waa lagu qaban, mar waxaa la yidhi waxaa lagu qabanaysaa Caruusho dalka, maxaan ku dhahay, Tanzania la yidhi waa lagu qaban, mar magaranaysa way ka biyo diideen arrintaasi.
Tanzania.
Siyaas iyo dowladdiisu waxay sameynayeen inay kaabiga u soo saareen xuduudka, oo mararka qaarkoodba ay soo galaan xuduudda dhanka, maxaan ku dhahay, Tigreegu ay kala wadaagaan ayay isku dayeen. Marka siyaasadna raalli kama aha in nimankan, ma garanaysa, ay lala heshiiyo.
Si fiican.
Raalli kama aha. Sirdoon iyo, ma garanaysa, dowladdana cilaaqaad fiican baa kala dhexeeya. Marka nimankanu in intay kabaha afka ku soo qaadaan Ay yimaadaan mooyaane oo sidii la doonayo loogu taliyo mooyaane, niman la doonaya in durbaxa laga gaadha ma aha.
Sax.
Ayagana waxa weeyaan madaxaan boodhka ka ceshanaynaa ayay weeye qorshahooda.
Si fiican.
Marka bal waad eegaynaa, laakiin waxaad moodaa dagaal inaysan ka fursanayna mar labaad in fooda la isdaro, waana arrinta aan filahayo in magaranaysa maalmaha fooda nagu soo haya inay ka dhacdo.
Xogayaha WHO waxa uu sheegay, waa nin Tigray, dhowr mar hore mataqaana uu hadli jiray, waxa uu yiri adduunka daacad kama ahan, waayo waxaa ognahay markii loo barbardhigay dagaalka lagu qaaday Ukraine iyo kan lagu qaaday TPLF inuu ka xoog badnaa buu yiri kan TPLF lagu qaaday, markii loo fiirsado qaabka loola dagaalamay, bini'aadanimada, gaajada, rafaadka, dhibka haystay. Marka hadalkaas marka wuxuu hordhac u ahaa dagaalka hadda laga cabsi qabo. Marka miyaan la dhihi karin isaga lafsi xogaaya wuxuu ka warqabay in duulaan hor leh in mataqaan lagu qaadi haddana gobolkiisa?
Su-aasha horta intayna ka jawaabin, ninkan horta wuxuu ahaa ninkii gaadhsiiyey dhibaatada, yacnihii dhibaatada ka jirta gobolka Tigray markuu dagaalku socday, Qaramada Midoobay iyo international community inuu aada u qayliyo, in ma garanaysa cadaadis fara badan la saaro ra-iisul wasaare Abiy Axmed, in dhaqaalihii wadamada Yurub ee Maraykanka, World Bank iyo wadamada kale iyo in ay siin jireen, in dhaqaalihii kolba si degdeg ah laga jaro oo markii ugu dambeysay lasoo istaajiyo sagxadda lasoo istaajiyo.
Abiy Axmed. Qayb looga jaro.
Hadda Etoobiya waxaa ka jira sicir bararka ugu faraxa badnaa baa ka jira, waayo waxaan jirin lacagtii adkaa ee Etoobiya dibadda kasoo geli jirtay ayaan jirin.
Ayaan jirin. Sax.
Marka ninkaas horta wuxuu ku jiraa dagaal lama dhihi kare ee xarbul iclaam wax la yidhaahdo ayuu ku jiraa.
Jiraa. Sax.
Weliba qaybahan hadda ma garanaysa reer galbeedka kamuusan bixi jiran CNN iyo Aljazeera waagii dagaalku socday.
Aada weyn. Toos buu jiraa.
Kamuusan bixi jirin. Ha, Tedros kamuusan bixi jirin. Waagii horena wuxuu ahaa nin galaangal fiican lale oo wasiirka arrimaha dibadda ayuu muddo 8 sano ah ayuu kasoo ahaa xilligii Malas.
Si fiican.
Marka Tedros waxaa la dhihi karaa waa nin qayb libaax dagaalkiina ka qaatay, xaaladaha ka jira maxaan ku dhahay gobolka Tigreena qayb libaax ka qaatay buu ahaa. Haddana waxa weeyaan wuxuu sii hurinayaa baa la dhihi karaa colaadda u dhaxaysa federaalka iyo qoomiyadda Tigreega ayuu sii hurinayaa, waayo qoomiyadda Tigreegu waa qoomiyad 3 malyan ah.
Iyo qoomiyadiisa.
Tawfiiq iyo way leeyihiin, midnimo way leeyihiin, laakiin marxaladan hadda maanta 2022-ka marxaladda maanta lagu jiro kama guuleysan karaan.
maraya. Sax.
Sababta ugu weyna waxa weeye wax kale ma aha. Sagaal qowmiyadood, qowmiyadaha yararka marka laga reebo, yaa Etoobiya ku nool. Qowmiyadahaasi waxa weeyaan qowmiyadda ugu yar marka laga reebo nimanka la yidhaha Hararida ee dega maxaan ku dhahay magaalada Harar marka laga reebo, waa qowmiyadda ugu yar weeye. Marka 27 sano oo bidhaanow ay nimankanu soo xukumayeen, xilligii 91-kii markay ay jabhaddii ayaga iyo la odhan jiray Tigrayan Liberation Front markii ay qabsadeen magaalada Addis Ababa ee ay soo galeen, qowmiyadihii kale Soomaaliduba ha ugu horeyse wax canceenaa iyo wax isxaana oyna u gelin Ma jirto.
Ma jirto.
Ilaahay baana qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay watilkal ayaamu nudaawiluhaa bayna annaas buu leeyahay.
Nudaawilha
Sababtu waxa weeyaan ama gaal ahow ama muslim ahow, dee bini aadamka Ilaahay baa wada abuurtay. Haddaad marka aad waxa weeye aad si xun oola dhaqanto, dee adiguna berri ka maalin si xun baa lagula dhaqmay.
Marka qowmiyadihii ku hareereysnaa kulli ay godobka galeen.
Marka qowmiyadihii ku hareereysnaa ee 27-ka sana ay dhibka u geysanayeen maanta raalli kama aha inay Tigree dib u qabsadaan. Ayaguna waxaan la soconaa in magarata hadda dagaalka markuu socday in qowmiyadihii saraakiishii ay xidhiidhka la lahaayeen, tusaale ahaan deegaanka Soomaalida, iyagaa ciidamada Liyu Booliska tababaray, iyagaa gacanta ku hayeen, xidhiidh fiican bay lahaayeen.
Aad u weyn.
Waxay la soo xidhiidhayeen magaranaysa saraakiisha Liyu Booliska qaar ka mid ay la soo xidhiidhayeen, iyagoo isu tusaya inay Ethiopia ay qabsanayaan oo ay ka talinayaan.
Qabsan doonaan.
Marka mid mid dhuuni raaca mooyaane intooda badan Way diideen.
Way diideen.
Dad yacnihii dheg jala u siinay ma ayna noqdeen. Deegaanada Etoobiya idilla waxay ku leeyihiin dhaqaale lixaadle ayay ku wada leeyihiin. Hadda magaalada Jijiga hoteelada ugu caansan ee qaar dowladdu ay kala wareegtay waxaa iskale waa niman Tigree ah weeye. Ee ganacsatada ugu waaweynaa ee dowlad deegaanka waa ganacsata Tigree ah weeye.
Iyaga ahaayeen.
Iyaga ahaayeen.
Aad u weyn.
Marka ma filayo asbaab hadda intay ku qabsadaan Etoobiya ama dagaalkaasi ay ku guulaystaan, ma filayo.
Aad u weyn, waad mahadsan tahay saaxiib Faragod. Daawadayaal, waxaan intaas kusoo afmeeraynaa barnaamijkan kooban ee ku dul eegeynay geyga Soomaalida iyo weliba Etoobiya. Waxaa inoo imaan doona insha Allah barnaamij kale aan kaga hadli doonaa kulankii baarlamaanka maanta ay yeesheen iyo weliba xubin sharafeedkii maanta loo dhaariyey madaxweyne hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Intayna barnaamijkan kan xiga ku kulmay haddii ay beedmo, nabadgelyo.